Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ay dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.